Reeraha dhinacyada inaga xiga garawshiyo waa leeyihiin inay yidhaahdaan, war waxay noogu badisaa inaad kala daadsan tihiin, inaad kala daadsan tihiin oo aad qaybsan tihiin oo aanu noqonno berigii hore. Berigii hore askarta la qoranayo nin dheer oo waxaa la qoran jiray dherarkiisu kor u qaadan yahay. Marka ninka xoogaa isle dherarkaa gaari maysi, safka dambe intuu galuu dhagax ku istaagi jiray. Marka reeruhu hadday yidhaahdaan dhagaxii lagu istaagi jiray inaad noo noqotaan baanu rabnaayo, Soomaali aanu wax kaga helno ama magacaya kor u qaadano, dee xaq bay u leeyihin. Laakiin haddaynu ka aqbalayno, innagaa noqonayna dal liigta. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, labo asaagaana waa loo caayaa, adna lama daayo. Waa guurka iyo magaalada, asaagaana waa loo caayaa. Marka reerahaasi tay wadaan waa taa. Ama ha yidhaahdaan Puntland baad burburinaysaan, ama ha yidhaahdaan waqooyinimay inoogu badisaaye annaga noo imaada. Waxa weye laguu diidayaa waa tala adigu aad leedahay oo Soomaali aad kaga mid noqoto oo dadkaaga aad ku maamusho oo aad xitaa wax ku ogaato meesha wax marayaan iyo adduunku wuxuu Soomaali ka damacsan yahay iyo sida aynu nahay. Xitaa kama aynaan warqabin. Ragga meelaha joogaana shirarka xitaa waa laga reebi jiray. Weliba ninka waad isdishaan oo meel dhex haddaad isugu timaadaan, waxa aan la qaadan karin waxa weeye gardarrada iyo xadgudubka intaa leeg iyo arkiwaaga dhulkan anaa iskale, adigu ka guur. Arrintaasna inaynu dhammaanteen ku dhimanno yaa inooga qiimo iyo sharaf badan in aynu dulli ku noolaanno. 100 sannadood oo aad dulli ku nooshahay, hal maalin oo aad cizi Ilaahay ku caabuddo yaa ka wacan. Isku baraarujin mayno meesha ay idinka taagan tahay, waa ka warqabaa. Insha Allahu tacaala waynuna u howlgelaynaa maamulkan aynu tolka ahayn ee aynu ka tirsanayn. Soomaalidu marka ay wax qiimeynaysa ee belada beleday ka daran tahay sheegayso, iyo waxay odhan jireen biyo waxaa kuugu daran bohol ha ku jiraan, bahal ha dhex fadhiyo, baahi aad u qabtid. Bohol bay ku jiraan oo xitaa haddii bannaan yihiin bahalkana il baad isaga eegi kartaa, ilna waad ku cabbi kartaa, waa inaad bohoshii ugu degtaa. Bahalna waa dhex fadhiyaa, baahina waad u qabtaa. Maamulkan cusubee laga doortay, sida caaqilku sheegayay, carab laalaadi fara badan iyo waxbaan qabanayaa iyo dhaqan aynu hore u naqaanay oo aynu u arki jirray. Nebigu wuxuu yidhi muslimka mu'minka laba jeer, calayhi salaatu wasalaam, laba jeer hal good lagama wada qaniino. Waxaanu hore u aragnay, filmaanaynu hore u daawanay, anaa wax qabanaya iyo anigaa sidan yeelaya iyo doon baa iisoo socota. Waa Dhulbahanta waa ka weynaaday, maamul bay ka samaysteen. Madaxweynaha cusub ay doorteen, Cabdiweli, oo baryahan meelaha la marmarayay isimaan la shiraya, arrintaa caawa golaha sare dhaqanka anoo afkooda ku hadlaya waxaan idiin sheegayaa waa ay soo dhammaatay wakti afar shan oday ama shan isim oo Dhulbahanta ah ama intii doonaanba ha ahaadee siyaasi reer kale ay la kulmaan. Waktigeedu waa uu soo dhammaaday. Isimka Dhulbahante wuxuu leeyahay siyaasi xaajadaa u qaabilsan, wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay siyaasiyiin. Iyagaa la kulmaya siyaasiyiinta maamulada kale, iyaga oo siman oo laba maamulo oo laba siyaasiya oo laba reerood kale matalaya. Annagu haddaanu madax dhaqameed arrimo dhaqan aanu ka wada hadlayno waa meesheeda, laakiinse sabab aanu ula kulannaa siyaasi reer kale ma uu jiro, dhici mayso, uma soconno, waa wax soo dhammaaday. Haddii berigii hore arrinta aanu cidlo ku ahayn oo siyaasiyiintayadu ay nagaba maqnaayeen ama ayan Ilaahay hadduu kuu roon yahay danaynayn hawsha Khaatumo, maanta dee waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, golayaal baa jira, hawshuna waa noo kala qaybsan tahay.
Cidda hawshaa ku beegan waa uu garanaya haddii uu kala xidhiidhayo. Isimo ugu imaanaya ama la shiraya ama xaajadaa wax ka weydiinaya ma ay jiraan. Hablaha reer Khaatumo, waxaasoo dhiboo idinku dhacay, dadku marka ay qiimo beelaan waxa ugu horreeya ee dareemaa waa dumarkooda, maadaama ay kana sensitivekoodu ka badan yahay oo ka qiiro badan yihiin, maadaama lagu qiimeynayo raggoodii dhinac taagnaa ee ay la dhasheen. Insha Allahu tacaala waa idinka saari doonaa. Ninkii gebiyey muxuu yidhi? Qosol iyo farax marbay ilmadu idinka soo qubanay. Insha Allahu tacaala waa idinka saari doonaa. Raggana waxaan leeyahay, Khaatumo waa abtirsinyo magaalo, ma aha wax kale. Waa abtirsiyada magaalada dadku ay samaysteen ee Puntland la yidhaahda, ee Somaliland la yidhaahda, ee qoliyo dhallinyaro ah oo aan uga baqayay in lagu khaldo maamulada in la yidhaahdo u shaqeeyaan. Beri aan gudaha kula hadlay waxaan ku idhi, ninku waa u shaqayn karaa reer kale, weligeedba waa loo dadku waa isu shaqayn jiray. Ninku waa noqon karaa dhoobi, geela waa u raaci karaa, waa odhan karaa anigu reerkaasaan u shaqeeyaa. Qofku isagaa Khaatumo ah, laakiinse waxay khaatumanimadu qofku inuu Khaatumo yahay micno badan samayn mayso. Waa maxaad ku darsatay waxaad ahayd si u wacnaadaan. Qofku wuxuu yahay inuu wacnaaduu jecel yahay. Maxaad ku darsatay? Intee u hadashay? Maxaad u ururisay? Maxaad u qabatay? At least xitaa maqaaxi laga maagaya haddaad ka difaacdo waa waxqabad. Qofku inuu ku xisaabtamo 24kii sane saacadood ee tegey, maxaad u qabatay Khaatumo, maxaad naftaada u qabatay? Insha Allahu tacaala dad baa yidhaahda in Caligaraad baa Khaatumo leh. In Cali Khaatumo wax qof leh yahay ka weyn, wax laba leedahay ka weyn, wax 100 leedahay ka weyn. Khaatumo 1 milyan oo qof bay ka dhaxaysaa, 1 milyan oo qof yaa ka dhaxaysaa. Maxaa dantaadii iyo hawshaada aad ugu ordaysaana? Eed maaha, ee qof walba waa mas-uuliyad saaran. Soomaalida waxay odhan jirtay haddii ninkii muxuu yidhi, haddaan khaldanaana geel 12 qaday baan ceel keenay, haddaan saxsanaana geel 12 qaday baan ceel keenay. Insha Allahu tacaala waa mas-uuliyad ina wada saaran wey. Khaatumo cidima leh aan ahayn dadka deegaamadaa degan. Iyaday u wada shaqaynaysaa, iyaday dhex u tahay. Waa la khaldami karaa, hase yeeshee waa la ysasaxan karaayo, la isceshan karaayo. Dad wada dhashay weeye dadkanoo dani ka dhaxayso, marnaba aan ku kala tegi karayn. Nina reer kale ma noqon karo, nina dantiisa kuma ay xidhnaan karto reer kale oo meel kala degan. Intanay isku xidhan tahay. Marka intani isla qaadato dantooda iyo kuwa kale ee Soomaalinimadu ka dhaxayso ay la dan noqonayaan oo wax la qaybsanayaan oo isku dayayaan in ay noloshoodii guud ee Soomaalinimo ay wada hagaajistaan. Taa aynu u soconnaa waa taa wey. Waxaan ku soo ururinayaa hal hal baynu Ilaahay weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Waa halkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu weydiistay oo hay: Eebow, gob baan ahay guni rifaysaaye, Eebow waxay nagu galeen diinta soo gale eh, Eebow anaa kaa garlay, guusha hayseejin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.